Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii hore ee saakay. Galabta barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa warar cusub oo soo baxay oo sheegaya dowlado Carbeed oo ciidan laga dalbaday inay geeyaan Gaza oo baqdin ay ka qabaan Xamaas darteed uga baqay. Haddaba sheeko la yaab leh arrintaa waan idiin hayaa. Lafa cusub oo Yuhuuddii lagu dilay Gaza ah oo Xamaas ay sheegtay inay caawa u dhiibayso mar kale Israa'iil. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa ka degay Israa'iil, isagoo wadahadallo xasaasiya la qaadan doona madaxda Israa'iil. Iyo qeybaha dambe ee barnaamijka oo aanu ku faahfaahin doono guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyey, wararkii soo kordhay Gaza iyo xaaladeeda, iyo dadka reer Gaza maanta xaalkoodu sida uu yahay, mala duqeeyey mise lama duqay? Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warare soo kordha, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goordhow Xamaas ayaa war soo saartay. Waxay sheegeen labo ka mid a Yuhuuddii ku dhimatay Gaza lafahoodii inay alwaaxda ku gurayaan hadda oo lasoo helay, caawana ay dhiibi doonaan. Marka tirada waxay noqon doontaa laleeyahay 16. Lafihii ay dhiibeen waxay isku tegi doontaa ilaa 16 meelahaas, 16 ah. Waxaa dhinaanaya 12. Macnaha waxay ahayd 28 sida heshiisku ahaa in lafood lafaha Yuhuudda 28-ka ku dhintay Gaza la dhiibo. Marka 16 way dhiibayaan. Marka haddii labadan caawa ay ku daraan oo Yuhuud ay noqdaan, 12-aa soo haraysa. Hawshu waxay leeyihin marka labadaas caawa ayaan ICRC u dhiibaynaa, hadda alwaaxdii ayaanu ku guraynaa, alwaaxda markaan ku gurno ayaan wareejinaynaa. Haddaba markaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Alqasaam waxay sheegtay inay ka go-an tahay dhiibidda laba ka mid a maxaabiistii gumaystaha maanta inay dhiibi doonaan. Shalay maxay dhiibeen? Mid, maanta labo, awalna 13 mea hore u maraysay. Markii la isku daro hadda waxaa leeyahay adiga waa 16 ilaa hadda inta ay dhiibeen. Marka Xamaas waxay leedahay annagu waa naga go-antay heshiiska aan galnay siduu iyo inuu fulin, rafaadaa ka soo bixinaa kuwaan, qalab nagu filan ma haysano, markii laba iyo mid la helona waa soo dhiibaynaa.
Marka Israa'iil marka waxaa leeyahay xaalku marka halkaas ayay marka maraysaa, maanta way qaadanayeen. Dhanka kale, waxaa ka degay goor dhoweyd maanta Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, ninka la leeyay. Isaga iyo xaaskiisa booqasho 2 maalmood ayuu joogi doonaa ninkaasu Israa'iil. Labadaa maalin wuxuu tegi doonaa meel Maraykanku ay fureen oo xarunta iskudubaridka howlaha ka socda Gaza la yidhaahdo, oo 200 oo askari oo Maraykana aan kasoo sheekaynay ay la furay oo ciidamadii wixii la geyn lahaa meesha xabad joojintii lagu ilaalinayo. Wuxuu kaloo tegi doonaa taliska ciidanka Israa'iil, iyaguna wuu la soo hadli doonaa. Arbacada ayuu la kulmi doonaa Netanyahu, kulan xasaasi ula qaadan doonaa. Marka warbaahinta Israa'iil waxay leedahay ninkan sababtuu meesha u tegay waxay tahay in loo caddeeyo Netanyahu oo laga shakisan yahay inuu waxa kan iska daba wareeg ka dhigo, in loo sheego, la yidhaahdo Maraykanku way ka go-an tahay dagaalkan in la dhammeeyo. Adeerow, laab soo gal ama xagga kasoo wareeg ama maaragtay lafihii layma siinin dheh, xagga dheh, gargaarka celi, waxaas wax kaa yeelaa male. Meeshaan nimankanu damaanad qaad, Xamaas waa la damaanad qaaday, Turki iyo Qatar iyo Masara waxay ku heshiiyeen ka keenaya, adinkuna annagaa idin damaanad qaadnay inaa heshiiskan wejigii labaad loo gudbo al rabaali. Mar ninkaa ujeedadiisa marka madaxweyne ku-xigeenka uu Trump usoo diray wuxuu leeyahay in heshiisku ay dhab ka tahay Trump. Ciyaar ciyaar maana le saaxib, waa kaa shakisana adiga iyo Ben Gvir iyo waxa kan laalaab ma jiraa le. Markaan baashaan horaa loo wadaa, ninkii ka hara haddii Xamaas diidana waa la cunaa, haddii adinku aad diidaan annagaa gacanta idinku qabanayna leeyahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, ku-xigeenka Trump ayaa gaaray Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegay dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed inay tahay oo lagu xoojinayo xabad joojinta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka, ninka la yidhaahdo JD Vance, ayaa Israa'iil tegay maantoo Talaado ah. Booqashadan waxay socon doontaa 2 maalmood, wuxuuna labada maalmood xoogga ku saari doonaa xoojinta hirgelinta xabad joojinta socota iyo sidii loogu gudbi lahaa marxalad taasoo ay saxiixeen Israa'iil iyo Xamaas. Waxaana sidoo kale la sheegay Vance inuu markaa la kulmi doono saraakiisha ciidamada Netanyahu iyo rag kale, waxaana uga sii horreeyey Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ergeyga Maraykanka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadalada ah. Marka ujeedaan, marka waxaa leeyahay baashii culaysaa la is saarayaa sidii horeo kale oo Netanyahu laba jeero inta kasoo wareego uu ku marmarsiyoonayay maxaabiistii aa naga maqan, waxaas ma jiraan. Hadda maxaabiistii kuwii noolaana waa la siiyey, kuwii kalena waa loo wadaa, habeen mid labo waxbaa soo socda mar kasta. Hadda inta la bixiyey lafihii iyo inta hartay ayaa yar, inta la bixiyaa badan. Marka taas marka waxay ka dhigan tahay Xamaas culaysaa iska haysto oo dhanka qalabka iyo maahane, waxaan lafaan hadday inay iska wareejiso inay ka go-an tahay meesha marka ka muuqata. Qodobkaa isaguna halkaas ayaa kaga gudbaynaa. Wararka kale aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah madaxa sirdoonka Masar ayaa booqasho qarsoodiya ku tegay Israa'iil. Su-aalaa la isweydiinaya marka, ninkaa muxuu ka doona xaggaas? Ninkaa waxaa leeyahay Siisiyaa diray. Ninkii Netanyahu ahaa ayay waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah Masar iyo maaragtay iyo Israa'iil. Marka kulanku wuxuu ahaa qarsoodi, u fiirsada, qarsoodi uu ahaa. Ninkan waa dhuuntay, Israa'iil uu ka degayaa, ma nimankan si hoose ula shaqeeyaa Siisi, ma waxaasoo dhan isku hoos jira. Laakiin nimankan Yuhuudda ah wax inay ku ceebeeyaana ka go-an. Ninkii Masaariga ahaa way sheegeen marka, weliba Netanyahu xafiiskiisaa sheegay. U fiirsada, Masar way naxday. Markaasuu wuxuu leeyahay ninkii sirdoonka u qaabilsanaa Masar ayaa Netanyahu la kulmay. Bahdil ka weyn miyaa jira? War way dhuumanaysa Masaarida, waxay wadayba waxbay waday ay kala cararaysay Turki iyo Qatar iyo waxa kan iyo oo sirdoonka u taga meesha. Marka beeshan waxyaabo badana isku hoos jiraa. Siyaasadan waa yaabaysaa, waxa sida la isu khiyaamayo, sida waxa la iska daba wareega meesha ka socda. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Netanyahu ayaa wuxuu la kulmay madaxa mukhaabaraadka ama sirdoonka Masar, iyagoo ka wada hadlaya ayaa layidhi qorshaha Trump.
Madaxweynaha, maaragtay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu la kulmay maanta oo Talaado ah madaxa mukhabaraadka Masar, ninka la yidhaahdo Xasan Rashaad, waxaana lagu soo koobay inay ka wada hadleen qorshaha Donald Trump ee arrinta Gaza. Qorshaha Donald Trump muxuu yahay marka? Donald Trump heshiis waaye oo marxalado kala duwan, 20 qodob ka kooban. Muxuu uga baahan yahay in dib looga wada hadlo? Ma Masar iyo Israa'iila si hoose u wada hadlaya? Ma Xamaasaa la rabaa in la shirqoolo? Ma Turkigay labadoodaba ka cararayaan inuu eeriyada soo galo? Masar xataa ma jecla Turki inuu meesha kasoo dhawaado. Waxyaabo badana isku qasan. Marka sheekooyinka la yaab kale ayaa socda. Marka Aljaziira waxay leedahay wixii wararkaa kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin Netanyahu isagaaba kashifay, ninkii sirdoonka i yimid waa la hadlayo. Marka waxaas marka sheekadaas halkaas maraysa. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbaahintii. Waxay ka hadlayaan maanta dowlado Carbeed oo ka cararaya Gaza ciidan in la geeyo. Annaga kuma jirna leeyihin, Xamaas waa ka cabsanaynaa, inaan isku dhacnaa diidayna. Marka dowladaha qaarna waa diyaar, qaarna way baqayaan. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan asxaabay. Barnaamijkeenii labaad maanta waa Talaado, qaybihii ugu dambeeya aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiib ah oo soo baxaysa oo laleeyahay wadamadii qaar Maraykanku weydiistay ciidamo inay u diraan Gaza way baqayaan, waxay ka baqayaan Xamaas. Kuwo kalena waa diyaar, diyaaraanay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixin marka hore laga qoray, ciwaan waxaa looga dhigay dowlado diidan inay diraan ciidan Gaza u diraan iyagoo ka baqaya inay isku dhacaan Xamaas. New York Times ayaa warbixintan faahfaahisay, sidoo kale Al Carabiya websitekoodana waa lagu qoray. Marka warbixinta waa soo akhriyey. Warbixinta si cad uma tilmaamayso dowlad hebel, dowlad hebel way cabsanayaan ma dhahayso, laakiin dowladihii markii hore lasoo jeediyey Carabta ahaa way baqayaanay dheheen. Carab yaa ku jirayba? Masar iyo Qatar iyo waxaas, Imaaraad iyo Qaraac, kuwaasaa ku jiray. Kuwii marka waa baqayaan Xamaas inay isku dhacaan. Yaa diyaar ah? Turkiya iyo Indonesiya iyo Azerbaijan. Carab maha iyaga, laakiin Carabtu waxay ka baqayaan Xamaas inay isku dhacaan. Ma baqdinay ka tahay? Ma Yuhuudday ka baqayaan? Dadka qaar waxay u fasirayaan Carabtu Yuhuudday ka baqaysaa inay hadhow waxa wey yimaadaan, marka inay sheekooyinkan isku dhex galaan diidayaan. Marka laakiin madaxweynaha Erdogan wuxuu leedahay warbixintu hore u sheegay inuu diyaar u yahay in ilaalinta xabad joojinta iyo nabadda Gaza ciidan inay u dirto Turkigu ay diyaar u tahay, wasaaradda gaashaandhiguna ay sheegtay. Kow, madaxweynaha Indonesiana iyadoo sheekadan bal aan la soo gaarin kulankii loo dhamaa Qaramada Midoobay ayuuba yidhi 20,000 Indonesiana waa geenaynaa meesha oo ciidana oo nabadda Gaza ka shaqaynaya, nabad ilaalin u tegi karaa. Azerbaijanna diyaara ahay tiri. Laakiin meesha yaa la durayaa? Dowladahan meesha ka baqaya ayaa waaye? Kuwii Carbeed waaye. Marka ma Xamaasay ka baqayaan? Ma runay ka tahay Qaara waxay leeyihin laa, qaar waxay leeyihin Israa'iil ka baqayaan, waa beetood. Xamaas waxba maaha, Xamaas maxay ka rabaan? Haddii lagu heshiiyo Xamaas in ciidankanba tago, kuwaan way tegi karaan, laakiin in hadhow xaggiina wax nooga soo baxeen inta la yidhaha lagu marmarsiyooda Israa'iil nagta ka saartay ka baqayaan lagu ama isku dhacaan. Marka waxyaabaha waxaa leeyahay maanta Masaarida ay u dustay meesha oo ninkaa Netanyahu sirdoonka loogu diray, waxyaabahaas wax badanaa isku qarsoon. Marka kollay wixii soo bixi doona waaba soo bixi doonaan, warbaahintan waxbay qodqodi doontaa, bannaankay keeni doontaa, waa la socon doonaa. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa. Waxaa naga xusuusa barnaamijkan kii ka horreeyay aada u xiiso badnaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa, maanta waxay ahayd Talaado, qiso cajiiba ayaa waxaan soo geliyey channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Dadka qisooyinka jecel oo aadka u xiiseeya qisadaas way ku feesteenayaan maanta. Barnaamijkii waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.